Saddex nin oo kalluumaysato Soomaali ah oo muddo 3 bilood ah ka hor ku lumay markaasi xeebaha magaalada Muqdisho ka lumay aandhehe ayaa Sabtidii aynu ka soo gudubnay laga helay jasiiradda Maldives. Saddexda nin ee kalluumaysatada ah ayaa laash ay ku kalluumaysanayeen ka raacay xeebta magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa in ay baddu ula kacday ama ay la aaday dhankaasi jasiiradda Maldives oo ay garan waayeen markaasi halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdeen. Dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Maldives ayaa hadda ka wada shaqaynaya sidii saddexda nin loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho oo ah halkii markii hore ay ka dayoobeen. Maldives iyo Soomaaliya waxay isku jiraan masaafo ka badan 3000 oo kilomitir oo dhinaca badda ah. Haddaba Timiro Cosoble Barre oo ah hooyada dhashay mid ka mid ah wiilashaasi muddada lala'aa ayaa wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali uga warantay dareenkeeda la xidhiira marka ay maqashay wiilkeeda iyo wiil kale oo markaasi oo ay qaraabo ama ehel yihiin oo ka mida saddexdaasi nin in laga helay Maldives iyo sida ay markaasi haatan dareemayso oo jawigeeda uu isku bedelay ayay uga warantay.
Bisha afaraad 27-deedii waxaa 1 nus kiilo baasta ay cunno ka qaateen. Waxaa la lahay habeenkii markay soo casheeyeen ay kalluun soo aruursadaan, haddii helaan ama waayaanba, inay marsada kusoo noqdaan degmada Cabdicasiis ku taala. Maxay ahayd, wiilashii ishii baan u leenahay weli shalayantooda helnay. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa iyo madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii waxgarada xildhibaanada iyo wasiirada, annaga saboolaa nahay, waxna ma haysano, in ubadkeeni naloo soo celiyo adinkoo mahadsan.
Marka wiilka adigaa dhashay magaciis?
Shucayb Cali Cambar.
Shucayb muxuu ahaa isaga?
Naaquuda.
Doonta isagaa waday?
Isagaa waday. Waxaa xoogaa ka dabciya oo wax yaqaanay ka weyn, wax ma yaqaane. Wiilka yar oon ayeeyada u ahay abaa marmar gacanka ka qabanayay, maxay hayta, laakiin naaquuduhu waa Shucayb.
Marka Shucayb laga soo tago, labada wiil ee la socda maxaa isu tihiin?
Labada wiiloo la socda mid ayeeyaan u ahay, midna anaa korsaday oo eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay, ma garat.
Haye, marka wiilasha kale magacood?
Daadir Sakariya Cabdi, hooyadiisna Xaliimo Cismaan Cabdiyaa la dhahaa. Kan kalena waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Cosoble, xaaskiisii baana ku soo qoray ilmaha u haysay, hooyadiisna waa ay dhimatay, Allah u naxar. Da-dooda wiilkaygu wuxuu jiraa 28, Maxamed Cabdulaahina wuxuu jiraa 39, canuga kalena waa 18 jir.
Marka warkan hadda cusub ee la sheegay inay jasiiraddaasi joogaan ka hor wax war ah ma ka hayseen?
Wax wara oon ka haynay male, xaalu maal waxaan haysanayna ma jirin. Ilaahay baan tala saaranay, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Ilaahayna wax nagama hadlayno, waa kayentoodii la helay. Soo bixisna waxaan ka sugaynaa dawladdeena iyo madaxdeenna, insha Allah.
Marka yaa idinla soo xiriiray oo idin sheegay inay halkaasi joogaan?
Kolba qof baa la soo xiriiray, wiil xeebta jooga qof la soo xiriiray, wiilkaas musawiradii uu noo qaybiyey. Iskaashatada wiil jooga Cabdicasiis hadalkaas lagu soo tiro caga weyne maaldhaha ma aqaan, ma kala aqaan dadkan, qof weyn oo atay baa guriga iskaga jirta.
Haye, marka markaad maqasheen warkaasi sidee ayuu dareenkiinu noqday?
Maasha Allah, dad waa cabaadeen, waa ooyeen, dad waa boodboodeen farxad awgeed. Anna Rabbi baan u shukri celiyey, Ilaahay baa isiiyey, aan ku mahadiyo ku shukriyo hadduu ii nabad yeelgeliyo meel islaan joogiyo muslim iyo malaag iigu bixiyey. Sunnada waa tukaday, Ilaahayna waa u mahad celiyey.
Waan gartay. Marka iyaga wax xiriir ah ma la samayseen?
Weli lama samayn. Anigu shala waxaan ku adkaystay maqal iyo muuqaal in layga tusa raggaas, laymana tusin, laakiin diifta ka muuqata markaan fiiriyo iyo saxiimada agtaallaba waa ku qancay.
Marka dowladda wax xiriir ah ma ka haysaan?
Dowladda banaanbaxan oo gabdha ka qoreen baa jirtay oo idaacadaasaana la geliyey. Anigu cid kale aan u tagayna ma jirto, ilaah bari baa ku jira.